Waanu maanta diyaar u nahay Somaliland gooniisutaaggeeda oo haruu jiray, iminkana jiri doona. Cidda istidhaahda ku soo dhowow ama baaqbaaqna aanay waxba ka helayn. Somaliland faqash way garanaysaa waxay tari jirtay iyo waxay tari ahaydba iyo waxay ku qaybsanayd. Uma jeedno faqash iyo wixii daba socda. Ha ogaato inaan loo jeedin. Hadda halkan aanu ka hadlayna waa degmada la yidhaahdo Xagal. Anigoo magacaygu yahay Jaamac Yasir Faarax, waxaan leedahay waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada, golayaasha baarlamaanka, guurtida, xildhibaanada, wixii wal ee dowladda, ciidanka oo qaranka oo haysta dhulkaba ay ku taagan yahay, cagaal lagu taagan yahay qaranka yahay. Waxaan leedahay ha ka quusato faqash, ha ka quusato Somaliland. Waa magaalo yay ku hanaadin oo is odhanin waxbaa kuu soo noqonaya, waxba kuu soo noqon maayaan. Ninka cunay, nin walaalkii cunadow oo haruu cunadow, maanta carruurta heli maysidee ha ku lumin baanu ku leenahay. Ilmaadare walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa dowladda waa mahadsan tahiin, waa idin salaamaynaa. Wixii cadowgana waxaanu leenahay nabadgelyo, hana soo qabanin oo hanagu lumin. Sida maanta joogtaa sidaa weeye. Halkan waa laga isku raacsan yahay iyo wixii ka tala qaataba Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.